Haddii aad jawaabtan garanaysid, IQ-gaaga waa 100 above. Ila eeg halkan, saddexa ku taala, labaan ku tusi doonaa, kaas adaa ka jawaabi doonaa. Halkan eeg, waxaan haystaa 4, 24, 30, 180, 186. Intana jawaabo waa mid ka mid ah. Sideen ku soo saari karaa? Way fududahay. Okay, waxaan leeyahay times six, afar lagu dhuftay lix, 24, plus six, 24 lagu daro lix waa 30, times six, 180, plus six, 186, times six, 1116. Jawaabta saxda waa taas. Tan labaadaan ku tusi doona haddana way ka duwan tahay tii hore. Waxaan haystaa 711, 812, 913, 1014. Intan jawaabadu waa kee? Bal fiiri, toddoba, sideed, sagaal, 10, maxaa ka dhiman? 11. Okay, 11, 12, 13, 14, maxaa ku xiga? 15. Intaan 11, 15 waa kee? Waa kan jawaabta saxda ah. Haddaba adigu waxaan kaa rabaa saddex, 11, 27, 59. Intana jawaabood sidee bay ku soo baxaysaa? Isticmaal wax kastoo aad awooddo oo aad wax ku soo saari karto. Xisaabtan ma laha formula gaar ah. Habkaa rabtid isticmaal, wax isku waxaa rabtid samee, keliya midkan soo saar. Waad fahamtay? Haddaad saxdo, IQ-gaaga khatar, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo.